Gudoomiyaha degmada Gubadle Yuusuf Muuse Guure ayaa maanta kormeer ku sameeyey lixda waaxood ee degmada, isagoona indho-indheyn ku soo maray guud ahaan xaafadaha kala duwan ee Gubadley, isagoona ujeedka kormeerkiisu uu ahaa sidii uu u qiimeyn lahaa xaaladda amniga, nolosha bulshada iyo adeegyada ka jira degmadaasi. Kormeerka ayaa waxaa guddoomiyaha ku wehelinayay ku-xigeenada degmada, guddoomiyeyaasha waaxyaha iyo saraakiisha amniga. Waxa ayna booqdeen garoonka weyn ee Gubadley oo uu ka socdo tartanka kubadda cagta ee waaxyaha degmadaasi. Mas'uuliyiinta ayaa sidoo kale xilli habeennimo ah waxa ay booqasho ku sameeyeen xaafadaha iyo suuqyada kala duwan ee degmadaasi, halkaasoo ay kula kulmeen shacabka iyo ganacsatada degmada oo ay sheegeen in amniga degmada uu yahay mid la isku halayn karo.
Wallaahi aad iyo aad ganacsigeena waa fiican yahay. Waxaan qabnaa horta aad iyo aad ko waxaan u mahad celihaynaa ciidanka amniga iyo maamulka degmada, maxaa yeelay aninka amnigaynu 100% wax barobaleena amniga kuma qabno. Waa ganacsanaa ilaa iyo wakti dambe habeenkii 6 saac, 7 saac, sometimes xataa anakoo 7 saac kabacdi habeenkii 1da habeennimo soo jeedna shaqaysahayna xilliyada qaar waa aragnay macnaha.
Caawa waxay socod ku soo mareen guud ahaan degmada xaafadeeda kala duwan, suuqyada iyo ganacsiyada dhammaan. Marka hore alxamdulilah, waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala nagu galladeystay inaan ku sugnaano amni iyo nabad iyo inaan ku wada shaqeyno maamulka degmada iyo bulshadii inay si wanaaga ku wada shaqeeyaan.
Si gaar ah mashquul aad u weyn uu ka socday suuqa ugu weyn magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dhanka xoolaha qeybahooda kala duwan ee lagu magacaabo suuqa Dayax, halkaasoo qaar ka mid ah shacabkii suuqaasi ay qireen in ay ku qanacsan yihiin habsami socodka hawshooda, iyadoona ay sabab uga dhigeen amniga ka jira degmada.
Annagu waxaan ka mid ah dadka dalaaleya xoolaha gada. Aan anagu ka mid ah wax culaysa oon aragna hadda ka hor oo nahay oo aan ka cabahayno 90% ma jiraan. Xoolaha neefka adhiga ah meeshii sanadka hore iidda lagu ogay asu halka wanay asu lacagaan macquul ahayn asu ku dariyey lacagtii sanadkoo dhay la gadaya lacagaan aan u dhoweyn oo ku dari. Sanadka dhow orgada waxaa la gadaya 200, 180, 200 la gadaya, 300 lacagaa orga la gado sanadkan, 350 orga la gadaya. Sanadka hore 250, 200, 180 ah. Sanadka 250, 300, 350 orga la gado. Inkastoo xooluhu ay qaaliyoobeen Soomaaliya 90%.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Maxamed Nuur. Waxaan joognaa suuqweynaha Dayax. Maantoo ciid ay tahay, sanadada kale maanta waxay uga duwan tahay oo 3 sano abaaraan soo galnay oo xoolaha xaaladda xaggeeda. Marka waxaan uga duwannahay, sanadkii hore waxaa lagu qalaya $10 neefka erigaa, sanadkan wuxuu maraa $25, $30 waa, maadaama kaashkii la waayo. Kaasha awal wax ku qaadan jirnay, hadda kaash ma yaallo. 300 ama 400,000 halka neef oo eriya. Sanadka hore waxaa lagu qali jiray $10, sanadkan 25 ilaa iyo 30 u dhexeeya.
Wax badanay kala duwan yihiin. Abaaraa la soo maray, baasadii oo dhacdayaa la soo maray oo shaqay diidday. Dadku waa kaash beeleen maadaama wixii dollar wada naqdeen. 3 milyan neefkii ahaa jira $300 uu jooga. Birimada waxaa la gado waaya 350 ilaa 3, suguntada 52, teersadana 200 la gado haya. Anigu arigaan ka warrama, arigaan gadaa. Ganacsatada arigaan ka mid ah, suuqa Dayaxa. Birimadu 200 ay ahayd, waa ka badan tahay sanadkaana lacag badan.
Xoolaha waa gobollada xogay baahiyaa ku lahaysa xoolaha, laakiinse hadda waa la qabowsaday xoolaha, maaragta daaqay heleen. Ilaahayaa ku mahadin, mahadda allay u suuro gashay. Xoolahana waa noo dhigeysteen, lacagay gaareen.
Neefka birimadaha meeqaa la siisanaya?
Oo arigahaa?
Aricadka.
Racadka 250.
Bismi illaahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Nuurudiin Muxudiin Abshir, haddii aan ka hadlo qiimaha beeca sanadkii hore iyo sanadkan, farqiga u dhexeeya waa farqi aad u weyn. Xoolaha udxiyada markii aan ka hadalno, horta sideedaba iyada sanadka hore beeca kan ugu badan wuxuu ahaa jiray 360 uu ahaa jiray ilaa 400, laakiin sanadkan qiimihii hore aad ayay waxaa iska bedelay. Maxaa yeelay xoolihii horta abaaraa ku dhacday, wixii way caatobay, iyagoo caato ah ayay waxay istaageen Qiimihii horeeyey aad tii caatada istaagtay 360 waxaa la kala siisanaa loodii caatada ahayd. Loodii cayilneedna waxay maraysaa oo udxiyada loo qalaya 450, 500 ay maraysaa. Hadda matalan kuwaan oo kaletood oo dibida oo kaletood 700 ilaa 800 la kala siisanaa. Waa ka sacahan oo kaletood markii aan ka hadalno, sida sacan oo kaletood iyo sida sacan oo kaletood 1950, aakhirkiisa 1000 waaye.
Xooluhu waa iska qaali, Ilaahay xukunkiis, alxamdulilah, mahadda Allah iska leh. Xooluhu waa kala xageeyaan. Hal wuxuu joogaa 750, mid wuxuu joogaa 8, mid wuxuu joogaa 1000, mid wuxuu joogaa 1100, mid wuxuu joogaa 59, mid wuxuu joogaa 58, mid lixuu joogaa. Lixdu waa qaliil, ma fiicna, ma qurxana. Haa, marka alxamdulilah, looda waa kala birimaysan tahay. Waa taas mujeedaa saas. Kaas wuxuu joogaa 750, kaas 59, kaas wuxuu joogaa 56, kaas waa 1050, 1100. Haa, neefkaana insha Allahu tacaala 8 waaye, 8 waaye. Kanna waxa waaye 5 waaye.
Magacayga aniga, bismillahi raxmaan raxiim, magacayga waa Canshuur Maxamed Cumar. Geela haddii la kuusoon yahay waa loo begay, qaymihiisuna qaymo jira waaye oo hadda aan qaymigiisu haddaan u socdaa oo fiican yahay. Marka ninka la yidhaha alxamdulilah, waa sida la rabay, suuqa waa u shaqeeya. Haa, sax waaye, waa lama isku taagan ma leh, sidii la rabo waaye. Qaymigu waa fiican yahay, abaartina Ilaahay naga reebay. Marka suuq waa haddii la kuri, amnigiisuna waa sugan yahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey dhammaan kormeeradii uu ku soo sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Gubadley.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr dhammaan bulshada reer Gubadley. Aniga iyo maamulka degmada, hay-adaha amniga iyo bulshada Gubadley, caawa ilaa maanta waxaan kormeer ku tagnay waaxaha kala duwan ee degmada. Waxaan u kuurgalnay sida ay u nool yihiin bulshada degmada, hadday ahayd xag waxbarasho, xag caafimaad iyo isdhexgal bulsho iyo ganacsigaba. Bulshada oo aan aada u dhexgalnay waxaan ogaanay in ay bulsho tahay nabadda jecel Gubadley, isku xiran, aada isugu duuban, ilaashata amnigooda, isu kaalmaysa, u abaabulan in ay wax istaraan. Waxaan tagnay dhalinyarada meelaha ay ku caweeyaan, waan la qaxweynay, moralkooda aada uu u fiican yahay. Gubadley waxaan leenahay waa degmo koreysa, bulshadeeduna ay yihiin bulsho aada u danyar oo bulsho duruufahooda dhaqaale uu aada u hooseeyo. Waxaan leenahay hay-adaha amniga, bulshada Gubadley waa bulsho amniga jecele, ha lagu caawiyo kaabayaashii amniga sida booliiska iyo nabad sugidda in lagu soo kordhiyo. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, waa mahadsantihiin.
Maxamed Yuulka, Shabeelle TV, Muqdisho.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, wuuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.